Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, ayaa maanta tababar u soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidamada xasilinta ee gobolka Cayn. Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, ayaa ciidamada xasilinta iyo saraakiishoodaba kula dardaarmay inay u shaqeeyaan shacabkooda. Ciidanka xasilinta iyo saraakiishiisa tan iyo markii la magacaabay ayaa waxaa magaalada Buuhoodle uga socday ciidamada kala duwan tababaro markaasi lagu kobcinayo aqoontooda, waxaana ciidankan uu noqonayaa mid si weyn ula wareega amniga caasimada gobolka Cayn ee Buuhoodle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Doctor Shiine, ayaa waxa uu geesta kale ugu baaqay guud ahaan bulshada ku nool gobolka Cayn iyo weliba caasimada gobolkaasi ee Buuhoodle inay si weyn ula shaqeeyaan ciidanka xasilinta, cid kasta oo isku dayda inay khalkhaliso amnigana ay u soo gudbiyaan ciidamada xasilinta ee iyagu shaqadaasi loo xilsaaray.